Waaya, bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidaan hore idinku sheegay, war-saxaafadeedkan waxaan ku taageeraynaa war-saxaafadeed ka soo baxay guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Soomaaliya. Ujeedda taageerid war-saxaafadeed ka soo baxay rugta ganacsiga Soomaaliya. Waxaa taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii koowaad 2023-da xafiiska guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cabdi Cali Gabeere, ka soo baxday war-saxaafadeed uu kaga soo horjeestay xilka qaadistii Marwe Xaliimo Sheekh Cabdulaahi Fiidow, oo ah guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Annagoo tixraacayno warqadda sumadeedu tahay R rafiiqeeda uu yahay nutqateyn fooqa bacd SCC 1/012/23, kuna taariikhaysneed 19-kii bishii koowaad 2023-dii, ujeedadeeduna ay tahay kasoo horjeesada xilka qaadista Marwo Xaliimo Sheekh Cabdulaahi Fiidow, oo ah guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, kana soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Maamulka rugta ganacsiga iyo warshadaha gobolka Hiiraan iyo dhammaan ururada ganacsiga gobolka Hiiraan, iyagoo tixraacayo wada shaqaynta iyo xiriirka wanaagsan oo kala dhexeeyo rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed, waxaan taageernay war-saxaafadeedkii uu ku caddeeyey guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha ee Soomaaliyeed, Mudane Maxamuud Cabdi Cali Gabeere, in uu madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle uusan sharci u lahayn xilka qaadista Marwo Xaliimo Sheekh Cabdulaahi Fiidow, oo ah guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ugu dambeyntii, rugta ganacsiga iyo warshadaha gobolka Hiiraan, iyagoo kaashanayo rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed, waxay aqoonsan yihiin in Marwo Xaliimo Sheekh Cabdulaahi Fiidow weli ay tahay guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wabilaahi towfiiq. Intaasi waxaan raacinayaa marka, sidaad u ogtihiin, rugta ganacsiga ee Soomaaliya waxay matalaysaa waa dowladda federaalka oo maaragtay fadhiga federaalka, macnaha ganacsiga. Ninka hadda guddoomiyaha ka ah, Maxamuud Cabdi Cali Gabeere, waa ninka hadda guddoomiyaha ka ah rugta ganacsiga Soomaaliya. Waa ninka hadda war-saxaafadeedka soo saaray arrintii dhacday ee aada wada ogtihiin. Waxaana ugu mahadcelinaynaa kasoo horjeesashada iyo arrintaas sharci darrada ah ee uu ka hor yimid, sida war-saxaafadeedka uu ka soo saaray, annagana aan ku taageernay. Guddoomiyaha waa nin aada u qiimo badan. Waxaad ogtihiin waddanka waxaa ka dhacay abaaro badan, sida Somaliland, Puntland iyo Jubbaland iyo Hirshabeelle, khaasatan gobolka Hiiraan. Waxaad ogtihiin waxaa ka dhacay abaaro oo dad iyo dunya ay ku la'deen. Waxaa ka dhacay faydhaanaad sida maaragtay biibaxa oo macnaha aada u daran oo gobolka Hiiraan muddo badan halakaysi. Guddoomiyaha wuxuu ka qaatay qeyb libaax. Sidaad ogtihiin, Somaliland markii dhibaatada ay ka dhacday, lacago badan rugta ganacsiga Soomaaliya waxay ku bixisay, lacago badan ay ku qarash garaysay si loo taageero statekaas. Waxaa ka mid Puntland, markii tsunamigii iyo dhibaato badan ay ka dhacday, sidoo kale lacago badan rugta ganacsiga ayuu ma aragtay ku bixiyey. Intaasna waxaa iska lahaa agaasinkeeda iyo ma aragtay iyo ma aragtay howlgalkeeda iyo go'aamiskeeda iyo arrintaas guddoomiyaha rugta ganacsiga iska lahaa. Sidoo kale gobolka Hiiraan Dhibaato badan ayaa ka dhacday oo ogtihiin, oo abaaro iyo biibaxa iyo dhibaatooyin badan oo iska soo daba noqday. Waa ogtihiin $1 milyan ayuu ku bixiyey guddoomiyaha rugta ganacsiga oo ku soo shubay guddoomiyaha rugta ganacsiga, guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Hirshabeelle Xaliimo Sheekh Cabdulaahi, oo hadda ani garabkay fadhis waatana ayadaa og. Lacag 1 milyan ayaa lagu soo shubay. Halkaas milyan waxaa looga adeegay dadkii dhibaatada iyo ay ka soo gaartay biibaxada oo aad wada ogtihiin inta ma aragtay heerkeeda u gaaray. Sidaas darteed qofka bini'aadanka ah haddii uu ma aragtay ummadda wax u qabto ama haddii uu dhaqaaqo oo dadka u dhaqaajiyo waa la sheegaa. Maadaama ninkaas waxqabadkiisa uu ahaa waxqabad soo jireen ah, lana og yahay inuu wax qabtay, dhibaatadii hadda meeshaan ka dhacday ee xilka qaadistii sida aan u sheegnay hadalkeenna aan horey ugu soo xusnay ka hadlay ee ka soo horjeestay asigoo ku matalaya rugta ganacsiga Soomaaliya arrintaas, inaan annagana aan ma aragti war-saxaafadeedkiisii aan mid kale soo saarno oon ku taageerno ayaa waajib nagu ah. Waxaad ogtihiin rugta ganacsiga sidiisaba waxau ka madax bannaan yahay siyaasad wax la yidhaahdo. Ganacsiga siyaasad lukuma leh. Waxaad ogtihiin ganacsatada meel walba ayay wax ka iibsadaan, adduunka dacladiisa ay wax ka soo iibsadaan, waddanka meel walba ay wax ka soo iibsadaan, xoolaha meel walba ay ka soo iibsadaan, badarka iyo ma aragtay iyo maciishada meel walba ay ka soo iibsadaan. Ganacsatada hore igal ayay macnaha usu dhex martaa. Sidaasna waxaa yeelay ganacsiga siyaasad shaqo kuma lahan, wax siyaasadda oo shaqo ku leeyahay ma lahan. Ganacsiga asaa is xukumo, asiga ayaa is doorto, asiga ayaa xilka iska qaado. Mana aha in ayaga lasoo dhex galo oo arrimahooda lasoo farageliyo, ma ahan arrintaasna. Horey annagana waa ugu hadalni ganacsi ahaan oo gobolka Hiiraan ama stateka, rugta ganacsiga Soomaaliyana horey ay ugu hadashi. Waxaad marka aad ogtihiin rugta ganacsiga ee Soomaaliya ama rugaha ganacsiga stateka ama gobollada dhammaan waxay ka madax bannaan yihiin wax siyaasad la yiraahdo ayay ka madax bannaan yihiin. Maxaa yeelay siyaasaddu annagu ma nihin dowladdii federaalka, ma nihin maamul goboleedyada federaalka, ma nihin. Annagu waxaan nahay ganacsato. Ganacsatana waxay bannaanka ka tahay wax siyaasad la yiraahdo. Marka sidaas darteed waxaan annaga ugu hadalnay oo saxaafadda aan ma aragtay arrintaas aan ugu hornimida waxay tahay inaan u aragnay inay sharci darro tahay ganacsiga in ma aragtay rugta ganacsiga in lasoo weeraray, arrimihii ayada uu khaaska ahayna faraha lala soo galay. Waxaa war saxaafadeed ka keenay oo annagana naga keenay, rugta ganacsiga Soomaaliyana ka keenay oo in war saxaafadeed laga soo saaro waa intaas. Ma rabno inaan dad dulmino, ma rabno inaan ma aragtay maamulka ama federaalka ha noqoto ama state ha noqoto inaan macnaha dulmino ama aan wax ka sheegnana diyaar uma nihin. Laakiin anagu waxaan mas-uul ka nahay, Alla ka sokow, ganacsigaas ama heer state ama heer gobol ama heer federaal ciddii soo weerarto ee sharci darro ku soo weerarto inaan difaacno. Waxa hadda aan samaynina waa difaacii nagu waajibka nagu ahaa, waana difaacnay, waana difaaci doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Cid aan wax ugu dhinina ma lahan. Mas-uuliyiin saraana wax ugu dhimin, kuwo dhexaana wax ugu dhimin, kuwo gobol iyo kuwo degmaana wax ugu dhimin. Waajibkii na saaraa ee ganacsiga naga saaraa ayaan gudanay, waana waajib na saaran. War-saxaafadeedkeena intaas ayuu ma aragtay maanta ku saabsanaa.